Haysatide kaale wax noo qaba inadeer.
Brother, Horta fiiri, adigii horta bisle, horta ixtiraam baa kuwa horta kow ragga waa kaftamaan. Adiga hadda waxaa isdaba dhigtay calanka Soomaaliya isdaba dhigtay. Markuu ku dhaho nin walaalka ah uu ku dhaho, aniga waxaa u joogaa meeshan horumarka walaalka Soomaaliyeed. Soomaalida Maraykanka jooga mise qurbada jooga yaa u baqan?
Kuwaas hadda ninka Maraykan jooga ee qof dila.
Ha, adooda kaftameenin, waxaa u hadashaa Bisle, ha, adoo bisle oo duqii xaafadda ah, ha, Soomaalida Maraykanka jooga yaa u baqan?
Runtaan ka hadla. Runtaan ka hadla.
Ha.
Hadda aniga Switzerland baan joogaa. Caawa haddaan wax geysto amaan lay geysto, Xasan Sheekh Maxamuudna wax lagama weydiinayo, Muuse Biixina laga weydiin maayo, Denina laga weydiin maayo, madaxweyne kale oo Soomaali matalana laga weydiin maayo. Waxa wax laga weydiinaya waa ka Switzerland haysta. Saa darteed adigana hadda wixii aad qabato, haddaad maanta guul soo jeediso iyo haddii aadan soo jeedinba, labadaba waxaad ku matalaysaa America.
May.
Waad caawin kartaa nin Soomaali ah, laakiin haddii booskaaga laga waayo oo inaad caawi, yani waxa weeye bedelkeeda unba jirta. Hadda waxaa laga yaabaa shaqada saacadaha ku jirta nin kalea ku bedelaya. Inta aad u qabato unba isaguna in la qabanaya, ama Amerikaan ha ahaada ama caddaan ha ahaada ama malag, waa isku mid. Markaa shaqada iyo guusha aad hayso, nin Amerikaan aad u haysaa, dowlad baad u haysaa, annaga laakiin Fariin maya, sug, sug, sug.
Su-aasha ku weydiiyaa ka leexan.
Fariin waad soo gudbin kartaa ah Soomaaliya sida aan anigu waddankan uga shaqaynayo ee maanta nabadgelyadiisii, amnigiisii, wax walba aan u sugayaan, daacadda uga ahay, dalkiina ugu noqda oo idinkuna sidaan anagu halkan loogu nidaamsan yahay isku nidaamiya, waad dhihi kartaa fariin. Soomaalina fariin kama dhagala, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa
Su-aasha ka jawaabde.
Inaan adiga shaqa Amerikaan ma haysid, ma haysid shaqa Soomaaliya.
Waxaan ku dhahay Soomaalida qurbaha joogo yaa u maqan? Haddaan aniga maanta haddaan maanta aniga camal, tusaale camal, galabta camal waxaa aadi rabaa meel oo ciyaalka Soomaalida xanaano leeyihiin oo waxaa tusi karaa, waxyaala badan baa u sheegi karaa. Haye walaalka, fiiri, saana saana jirto, shaqa abuur baa u samayn karaa. Shaqa markay soo baxdo oo u xaranaa ciyaalka, waa tusayaa maaragtino inaa askarta laga cabsan. Waxaan tusayaa kale maaragtino inay iska dhaafaan dembiyada, dembiga saan waaye. Laakiin gaal caddaan inuu ku imaado oo Soomaali kula sheekaysto, ku dhaha saane saan, khalad baa ku dhici kartaa. Bas intaa shaqa laga halagala habeenka xal tagay hadduu rabana midna waxaa waaye waa lagu beegarana waa. Marka su-aasha waxay kusoo laabanaysaa Soomaalida Maraykanka joogo mise Soomaalida qurbaha joogo yaa u maqan? Haddana anigoo Soomaali ahayn, haddana matalan maanta hadda adiga fiiri, calankaas daba dhigtay, maasha Allah, waxaa ku faanaysaa Soomaalinimada kugu weyn. Marka mar qaarkood waxaa laga yaabaa marka waxaa aragtay inaad u sheegtay, dhahdo Soomaaliya ani maanta waxaan soo arkay waa kaasaa, calankaas ka daba dhigtay. Anigana sidoo kale markaa meesha maraayo ka soo qaadba su-aalo kale waa mid kale kugu soo celinaa. Marka aniga sababta askari u noqdaan kuu sheega. Marka su-aalahaas oo Soomaalka Soomaalida waxa u maqan kuu sheega.
Intaadan askarinimada ii gelin, su-aashaasaan kaaga jawaabaya yaa u maqana horta.
Yaa u maqan, haa.
Kow, askar Soomaalida qurbaha joogta ee America iyo Yurub iyo meelahan kaleba ha noqdeen, waddankooda ka soo maqan.
Haa.
Horta kow, Ilaah baa inoo maqan. Marka labaad, qof kasta waxaa u maqan kolka Allah subxaana wa tacaala tiisa laga yimaado dowladda uu ka tirsan yahay. Aniga Switzerland baan joogaa, Switzerland baa ii maqan. Aniga haddaan dembi galo iyo haddaanan gelinba, dad baa ila xisaabtamay. Dadkaasina waa dadka aan dalkooga joogo aan isku dhiibay. Ayagana sidoo kale America. Laakiin adigu nin Amerikaan u shaqaynaya waa askari America ayaa tahay.
Marka waxaa taagan tahay Soomaalida Maraykan joogto, waxaa taagan tahay askarta Soomaalida haystaan uma maqneen, waxaa u maqan Maraykan u maqanaa taaganta marka.
Ma Askarkan laftigiisa eed leedahay waa askarta Soomaaliya joogta, Maraykan joogta. Soomaalida askarta laftigooda Americana. Adiga citizen Americana ma haysata hadda haadhe?
Haa.
Dariiska xidhanta American ma yahin?
Haa.
Of course nin Americana tahay.
Markii la weydiiyaa taa marka fiiri,
Soomaaliya labadaba nin Americana tahay.
Markii lay dhaho askarta, markii dhahaa ninkan yaa waay, ima dhahaan American waay, waxay dhahaan ku sheega waa Soomaali waay. Ha, fiiri meel hadda fiiri markaa meelaha maraayo, fiiri markaa meelaha maraayo, fiiri.
Hal su'aal ka jawaab. Adigu ma askari Soomaaliyeed baa tahay mise askari American?
Waxaan ahay askari Soomaaliyeed oo American ah.
Adiga shakhsiyadaada kuma weydiin. Adiga shakhsiyadaada Soomaali baa tahay. Adigu waxaa tahay iska Soomaali baa tahay.
Fiiri, kow waxaa ahay Ha, fiiri, kow aniga Soomaali ahay.
Soomaali baa tahay.
Shaqada aad haysa iyo askarinimadaadu ma Amerikaan ba mise waa Soomaali baad u haysaa? Intaan ka jawaab.
Labadooda oo hayaa.
No, no, no. Yaad isu qorta askariga ma?
Ya, labadooda fiir, waa isla socdaan hadda.
No. Ciidanka Haramcadka ka tirsan, Haramcad ka tirsan ee Soomaaliya jooga waa nin askari ah, Soomaali ah. Shaqada uu hayana waa shaqo Soomaaliyeed, kugu dhiibana waa Soomaali, kugu tababartayna waa Soomaali, kuu cadow ka ilaalinayana waa Soomaali. Adigu laakiin yaad u tababaratay? Yaad baasaboorkiisa haysataa? Yaad maanta waxa weeye hadday mushaari hadday noqoto hawlo kaleba yaad maanta kula xisaabtamaya? Yaad la xisaabtamaysaa? Haddaad dhib geysatay yaa kula xisaabtamaya? Haddaad wanaag geysatay yaa darajo ku siinaya?
Hadda fiiri.
Jawaab.
Fiiri, waan kaaga jawaab hadda. Adi hadda miyaa igu dhaliilaysaa inaan noqday askari Soomaaliyeed oo Maraykan ah, mise waxaad taagan tahay waxaa hayse wax maahe Soomaaliya iskaga laabo? Labada qodob inaa kala saaraa rabaa.
Maybe aniga kuguma dhaliilayo, shaqo fiican baa haysaa. Anigoo hadda fiiri Switzerland shaqan ka haya, waan shaqaystaa. Adiguna halkaa waad shaqaysanaysaa adoo shaqadaadii haya. Shaqadaadi waxay tahay shaqo amni ah oo dowlad aad u haysid. Ana shaqadeedi waxay tahay shaqo xamaali ah oo waxa weeye aan dadkan dee dadka i dirsaday iyo shirkadahan uga shaqaynayo. Marka aniga waxaan ku arkaa nin citizen American ah, laakiin shaqadiisii haysta, shaqada uu hayaana ay tahay shaqo American ah oo waxa weeye wadankaas lagala xisaabtamayo, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqotoba. Nin shaqo Soomaaliyeed haya kuma arka anigu, laakiin originkaaga nin Soomaaliya tahay, haa, ku baani kartaa Soomaalinimadaada, cid ku diidaysa male, waana joogi kartaa meesha rabtaan askari waa ka noqon.
Waa hayaa. Okay.
Ani Soomaaliya ku noqo kuma malihi Soomaaliya ku noqo oo qofka ani ma jijigayn kara.
Lacala
Aniguba Soomaaliya waan ka imid, adiguna waa ka timid, waxaa laga yaabaa inaad ku dhalatayba. Anu laakiin anigu weyn baa waan ka imid tusaale ahaan. Marka anigu kuma odhanayo Soomaaliya ku noqo iyo halkaa tag, laakiin waxaan ku leeyahay kolba halka aad joogtay iyo waddanka aad ka tirsan tahay unbaad ka tirsan tahay already. Ama askari noqo ama shacab noqo, kolba dowladda tahay unbaad ka tirsan tahay.
May su-aashii koowaad su-aashii Su-aashii ay weydiisayd adiga haddaa noqonaysa wadankii askarinimo ka noqoneed, taas waxaas ku keena mogtahay marka.
Adaa yidhi Soomaalinimo, adaa yidhi Soomaali baan u hayaa, ana waxaan ku yidhi Soomaali ma haysid.
Ha, Soomaali, ha, Soomaali waa oo kuu sheegaa marka sababta lacala waan ku dhahan kuu sheegaa marka.
Haye.
Intaan askari noqon waa qisaa kaaga sheekeynaa, waa true story. Intaan askari noqon aniga waxaa iska ahaa dadka Soomaalida meelahaas ka maro, shaqo kasta waa ka soo qabtay, waa xamaalo jiray, shaqo iska xamaali ah. Maalin maalimaha ka mid ah anoo waddada iska socdo baa waxaa arkay maamo Soomaali ah oo gaari shil ku dhacday.
Haye.
Shilay gashay ninkii marka waa u istaagay gacanteeda waddada taagan oo gaariga fiirinaysa arkay bas waa u soo degtay. "Habar, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku dhacday gaari baa igu dhacay oo iga cararay. Markaas waxaa ku dhacay, "Habar, saas miya? Dhib ma laha ee waxaa wacda askarta wacan dheh." Waxay ugu dhacday marka, "Habar, waa wici lahaa laakiin ani luuqada ma aqaani." Okay, waa wacay wixii anaa u hagaajiyey, waaba xaafadda aaday. Markaa xaafadda aaday waxaan fiiriyey inay wax jiraan wax askari Soomaaliya magaaladan deganayo. Hal xabo ma jiro, hal xabo ma jiro. Maamadaas daraaddeed, wallahi ku dhaara, maamadaas daraaddeed waxay igu kaliftay inaan noqdo askariga koowaad magaaladan joogo, waana noqdan askariga koowaad magaaladan. Hadda waxaan leenahay communitiyaal badan oo Soomaali ah oo maalin kasta waa tagaa, ciyaalka waa la soo baashaalaa, qaarkood waa tusaa fiiri, qaarkood xataa inaan wado aan dhahaa fiiri, okay, haddiina haddaa waddada ku socotay ku socotiin xabsigaana gelisa, xabsiyaasha waa soo wada, xabsigaa geeya, xabsigaa tusaa dadku waxay yihiin. Okay, ma isdhihi kartaa marka haddaanan wadin, haddaana shaqo Soomaali aan ku wadin, anoo Soomaali ah oo askari Maraykan ah, Soomaalina u shaqeeyo, sababta ani Soomaali lacag ma siiso markaan u tagaayo eventigooda, wax iguma siiyo, qof igu bergeys lacag maaha, anaa iska tago oo waxaa ahay ciyaalka xaafadda, ma fahantay? Marka aniga markii la weydiiyey askari Soomaali maa tahay, waxaan dhahaa okay, waxaan dhahaa askari Soomaali baa ahay oo Maraykan ah, labadoo isla socon lama kala reebi karo. Laakiin inaad dad kale u tago ajnabi ah aan u tago aan dhaho okay, maanta xabsigana soo tusaa, waxaasan tusaa, waxaan dhihaa aniga waxaan faa'iido ma laha, sababta ah wax lagu dhimanaa ma jiro. Marka wakaasa.
Okay, hal waxaa kula wadaagaa askari.
Ha.
Horta adiga sidaa u danqatay ee askarigaa soo qortay ee u damacsan tahay inaad Soomaali caawiso una caawisid, carruurtana u caawisid, wax walba u caawisid. Adiga qalbi ahaantaada iyo shakhsi ahaantaada way fiican tahay. Hadda haddaan ku idhaahdo adigu askari waxaaba tahay nin Soomaaliya, wadanadan askarta joogta xitaa waddan walbaba askarta isku wada mid maaha. Waxaa laga yaabaa sida aad hadda adigu Soomaali u jeceshahay u wanaajinaysid si la mid a inaa loo helo askari caddaan ah oo.
Oo waddankaas u dhashay oo u jecelba Soomaalida ama dadka kale ajaanibka aba aad ugu ixtiraama in loo helaa ayaa laga yaabaa. Anigu hal wax baan kuu sheegayaa: ama islaan Soomaali ahoo maanta duruufsnayd oo hawle haysatay ka bilow askarinimadaada, ama caruur duruufsnayd ka bilow, ama tuulada aad joogto, magaalada aad joogto baa isdhahayda askari Soomaaliya ma jooga ka noqo. Mid kasta isku soo duuduubo inaad tahay askari Amerikaana, shaqada aad haysaana inay Amerikaan tahay, dastuurka aad ku dhaqan tahay inuu Amerikaan yahay, mushaarkaaga iyo maanta howlahaaga meesha wax saaran yihiin waa America, halka ay maanta shaambadaadu saaran tahay ama dalacsiintaadu waa Amerikaan. Cid Soomaali ah oo wax kula garab istaagaysa ama maanta si kasta oo darajo u gaadho aad Soomaalibu kusoo gaadhay laleeyahay ma jirto. Haddaad doonaysid in adeer inaad Soomaali wax u qabato, garab istaagtid, Soomaali meel bay ku rafaadsan tahay. Ninka America jooga ama islaan gaadhay ha kala cararo ama derbi ha ku dhufto ama khamri ha qaataan, dadkaasi dad baaba'san oo maanta dowlad la'aan haysa maahe, xarkaa lagu xajin layahay. Kaalay Soomaaliya askari noqo, dad maanta hawshan halkan ka haysid u baahan baa jooge, kaalay. Haddii kalena Amerikanimadaada ku faaninaya oo waxa weeyaan dee nin askari ahoo Amerikana annaga noo tahay. Ah, sinjigiisuna Soomaali yahay, citizen American haysta, qori American haya, xabad American ridaya, xabsi American maanta ridaya.
Firi,
Marka waxaan ku oran lahaa
qurbaha markaa imaada markano bislow in adeero qurbaha markaa imaaday waxaan bartay waagi hore waxaan jiray dad markii fikradooda arko fikradooda kula dagaali jira, laakiin qurbaha markaa imaaday waxaa bartay inaan qof walba fikradiisa loo dhaafo. Maanta hadda fikradaada kugu xishmeynaya, laakiin aniga fikradeeda ahaanteeda aniga waxaan dhihaa dhalinyarta haddana daawanayso, haddii joogo qof maanta qurbaha joogo, waxaa fiican brother communitygaaga meeshaad joogtid ilaa moo familigiina ma saddex qof ahaado, afar qof ahaado, waxaa fiican inaad qofku matala yeeshtid dastuur walba ahaado. Waxaa arkaysaa, fiiri.
Matalaadaasi ma xumo, matalaadaasi ma xumo, laakiin isku soo duuduubo askari Amerikaanaa tahay ma odhan kartid askari Soomaali, askari Soomaali baan ahay ma odhan kartid.
Yah.
Nin Soomaaliya tahay, sinjigaaga maanta, originkaaga maanta, noloshaada iyo dhaawacaaga ama dhimashadaada maanta meesha aad ku dambaynayso caws jilaal waa laba huraan. Nin Soomaaliya tahay, taas waa haddii dhib ku soo gaadhana annagu naga kaa soo gaadhay, hadduu xumaan wanaag kusoo kordhana annagu noo ka soo gaadho kugu faanayna. Laakiin nin shaqo Amerikaan ahayo, askari Amerikaan tahay, shaqadaadana waa kugu dhiirigelinaya. Weliba waxaan kuleeyahay dhalinyarta kale ee America kula joogta, shaqadan aad hayso ku dardaar weri, yacni kula tali inay isqoraan, inay waxa weeye tuulo walba maanta qabsadaan, magaalo kasta dhalinyarta Soomaaliyeed ay caawiyaan.
Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Haddaa dhees, fiiri, dhegeyso, adiga adaa iskhilaafaysid. Waxay dhehaysaa haddaa Maraykan askari ka noqonaysid mise ciidan ka noqonaysid, waddankaagaa kuu baahan aad. At the same time waxaa dhehaysaa dhalinyarta waxaa ku bogaadaysaa inay askarta ka shaqeeyaan galaan. Marka aniga waa tee, aniga tee waa marka fikradaas anigu
Hadday Soomaalida America joogto oo dhan ee askar isqorto caawa, ilaahumay 100 milyan noqon, 100 milyan ba caawa hadday askari isqoraan, askar American weeyaan. Taa maan isku diidanahay?
Maraykanka maxaa waaye? Maraykanka yaa waay marka?
Waa maya. Okay, hadda aniga halkan aan joogo haddaan qof caawiyo iyo haddaanan caawin iyo haddaan guul soo hooyo iyo haddaan shirkadaan u shaqeeyo si fiican uga shaqeeyo, haddaan xitaa haddaan maamulo ugu sarreeya aan ka noqdo, xitaa nin waddanka ku matalayaan ahay. Shaqada aad haysa waxaad ku matalaysaa waddanka aad joogtid, laakiin wixii aad caawin kartaad adigu maanta Soomaali ahaan u caawin kartid, in adeer u caawi. Taasi guul mar walba adiga waxa weeyaan ku weeyaan dadkaaga caawisid. Adoon askari ahayn baad caawin kartaa, adoo askarina waad caawin kartaa. Labadaba isgarab taagnaada, iscaawiya. Laakiin haddii Soomaalida America joogto dhan caawi askar isqorto, aniga inay odhan askari Soomaali baan ahay, askar American weeyaan. Anaa hadda kule sharciga difaacaysa waa sharciga ama sharci Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ma qoray? Maya. Maxamed Siyaad Barre ma qoray? Maya. Waxaa qoray nin American ku qoran yahay.
Xasan Sheekh sharci ma qore.
Maya, tusaale ahaan dastuurka Soomaali madax Soomaaliyeed baa qortay. Ma diidan tahay taas?
Baarlamaanka Soomaaliya qore ku socaye.
Okay, baarlamaanku de waa madax Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya baa qortay. Ba halka adigu aad ka shaqaynaysidna madax Amerikaan baa qortay dastuurka aad ku shaqaynaysid maanta.
Laakiin gabar Soomaali gabar Soomaali kamid firi, gabar Soomaali kamid ah dastuurkeena wax ku Maraykanka ku jira Soomaali waa la dhihi karaa moo, maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka noo qortay.
Marka askari Maya, si kastoo u qorto, si kastoo u qorto, si kastoo uga mid noqoto, dalka yaa iskale.
Maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka qortay, xoogaa laba, xataa laba ere Soomaali gelisay, misdhihi karnaa marka askari Soomaali ahaa?
Maya.
Waa American. Dastuur kasta oo Soomaali war halka 100 milyan oo America caawa jooga oo Soomaaliya hadday wada askaris qoraan oo ay dastuur qoraan, dastuurkaas America u qoran dee. Soomaaliya ha yimaadaan, dastuur Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga geliyo ha qoraan, markaasaan odhan karaa waa askar Soomaaliyeed. Laakiin hadda askar American baad inaad aragtihiin.
Hadda su-aalaan ku weydiinaa, Bisle.
Leeyahay.
Bisle saaxiibkee, su-aalaan ku weydiinaa. Hadda waa aragtay social media ku jirta gabar Soomaaliya waxay noqotay Soomaaliya gabadhii ugu horeysay oo askarid Soomaaliya oo wadanka Maraykanka. Maxaa dhihi lahayd? Laba erey, laba, hal erey mise laba erey wax leen dheh.
Aniga qof kasta oo Soomaali oo horumar noloshiisa ku samaynaya ama waxa weeyaan maanta aan xumaan ku jirin, guul baan leeyahay. Africa iyo America, Asia, Asia, meeshuu raba ha joogo, gabadhaas iyo adiga iyo cid kastoo isqorto maanta oo howlahaas ku dhiiran ama madaxtinimo ku dhiiran oo wax diinta ka baxsan iyo dhaqanka ka baxsan aan samaynayn, waan soo dhaweynaya, horena u socdaan le, waana garab taagana intii aan maanta afkayga ku garab istaagi karo. Kolley adduun kuma garab istaagi karaa. Guul baan leeyahay. Laakiin aniga hal wax baa ku oranaya, askari oo internetka in badan baan ku arkay. Nin askariya oo aad u xushmad badan, weliba dadka Soomaalida ee internetka jooga ay ka Af Soomaali badan yihiin ayaa tahay, aad iskaga afgaaban. Marar badan adoo labaan ku arkay arrintaa haygelin, arrintaa haygelin, laakiin ay kugu riixayaan, ay kugu buushkaraynayaan inay qabiil ku geliyaan, inay fan. Haddadan u dambeysay 20 daqiiqo hor lifekaagaan joogay, wax ka sii yarba, gabar baa waxay kugu buushkaraynaysaa ama aad isku buushkaraynayseen inaad Sharma Boy taageerto, inaad Ilka Casa taageerto, arrimo noocaasa. Arrimahaas Soomaalidu si u wado. Anigu 6 bilood ka hor baan TikToka soo galay. Maalinkaan soo galay meel hooyadaa was aan ka maqlo waan ka carari jiray. Haddana meesha hooyadaa was laleeyahay ee afar nin hooyadaa was, hooyadaa was isku leeda, waan tagaa, waan dhex fadhiistaa si aan anigana markayga intaan la isiiyo meega isiiyo aan idhahdo anaa aan ugu darsado. Heerkaasaan soo gaaray. Maalinba maalin siday kugu buush garaynayaan, waxaan wuxuu kula noqonayaa easy. Beri ka maalin inaad tidhaahdo anoo askari oo hebel ah, qabiilka reer hebel aan difaaca. Arrimahaas way imanayaan, waa berri bay imanayaan. Hadda nin aad u afgobaadsado waxaa tahay, maasha Allah. Hadda waqti ahaanta nin cusub oo internet ku cusubna waan ku arkaa.
Fiiri.
Waxaa ku oran lahaa aan dhamaystir.
Sug sug horta, sug sug horta. Xoogaa aan faantame horta. Ma faantami karaa mise faanka liima ogolo?
No, aniga waxa kuma diidin adiga wixii afkaaga ka soo bixi kara, aniga kuma diidin.
Marka aniga waxaan u arkaa, fiiri, aniga waxaan u arkaa haddaan ahay wiil Soomaaliyeed xoogaa maanta qurbaha joogay, aan matalaya walaalayaal Soomaaliyeed, aan matalaya askari yahay, inaan maarkano qof oo qabiil ku caaytamayo mise qabiil caynayo, aniga asaga isku level ma wani fant, because asagana intuu joogaa, aniga intaa joogaa. Marka qof qabiilka ka sheekeynaya mise qabiil hadda ani camal qof walaalkii waa soo qabsan karaa, waa la sheekaysan karaa, laakiin markuu igeliyo qabiil laga hadlaayo, anu waa ka degaa. Taas waa aniga waxaan iskeena waay oo ku qanacsanayo, sababtoo ah tomorrow marka meelaha lagu arko waxaa la dhahayaa ninkan waa hebel hebel, saas igu saacideen waayo. Marka aniga waxaa u arkaa dadka qabiilada ka sheekeeya isku caayo, hooyooyinka is caayo, dada isku levelna ma fahanta. Nin oo waxaa waaye baadiye ka imaaday maarkano oo qol hal qol isku soo xiray, Mike dad u qaadanayo oo dhahayo camal laba libax dheesutu waa isqaabina. Ani dadkaas isku mid manin. Meesha uma soo gelin inaan lacag ka sameeyo kow, uma soo gelin inaan qof ku caayo, uma soo gelin inaan qof caayo. Aniga waxaan u soo galay si ixtiraam leh, walaalayaashii camal hadda Bisla camal saan iskula sheekaysano, inaan iskula sheekaysano. Haddaan isfahmi weyno aan kala tagno, fikraddaa wadatada fiican aan kaa qaato, anateeda ay qaadatid. Haddaan isfahmi weyno fikraddaa lagu dhaaf, anateeda lii dhaaf. Laakiin aflagaada iyo hooyo meel loo jooga inaan ka hadla, taas uma soo gala aniga. Laga yaabaa waxaa dhahdaa dad badan baa saas ugu dhacday arrinta ay sheegtay, ay ku dhahday, ay dhahaysay markaa muddo ku jirtid lugaha dhiiqaa lagu gelin doonaa. Hadda gabadha ay sheegaysa camal Sharma Boy, Ilka Casiyaa taageertaa. Aniga labadaas nin waxaa u aqaanaa laba nin oo fanaan ah oo hees heeso. Midkii maanta hees soo qaado laga yaaba inaan isku soo duubo, tomorrow mid kale markuu soo qaado isku duubo, laakiin micnaheeda maaha inaan marka labadaas nin aan ku jiro. Midda kalena dadka waxaa ku daraa waxaa waaye, maadaama su-aasha imaatay, aniga askari waay, laakiin askariga TikTok miye. Haddii afkaaga lagugu ciilay mise lagugu ciilay, ana danayga maaha. Labada qof isdagaala ay ka isdagaashaa. Aniga meesha waxaa soo galay inaan dadka waaniyo, ani iwaaniyaan, wax fiicanaa kala qaadano oo bilaahi tawfiiq. Laakiin wixii isdagdagaalayo, wixii qabiil jiidinayo, wixii kale danayga maaha.